Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland oo wehelinaysa Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ayaa maanta dhagax dhigay dhaam weyn oo yeelan doonto degmada Xaaji Saalax oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Waxaanay wafdigu markii ay soo gaadhay duleedka magaalada Xaaji Saalax halkaa ku soo dhoweeyey maamulka degmada Xaaji Saalax, waxgaradka iyo shacabka ku dhaqan magaaladaasi. Soo dhoweyn kadibna waxay wafdigu ka qayb galeen munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey daahfurka qoditaanka dhaamka weyn ay xukuumaddu ka hirgelinayso degmadaasi Xaaji Saalax. Waxaana ugu horreyntiiba ka warbixiyey dhagax dhigga dhaamkan isuduwaha Wasaaradda Kheyraadka Biyaha ee gobolka Daadmadheedh Maxamed Colaad Ibraahim, gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd, taliyaha qeybta booliska Gaashaanle Sare Yaasiin.
Anigu mana da'weyni, laakiin waxaan ka mid ahay Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha shaqaalaha ugu da'da weyn le baan ku jiraa, ama macnaha ugu soo horreeyey muddo 12 sano ama 13 sano baan wasaaradda shaqaale ka ahaa. Intaasoo wasiir baa is soo bedelaan la shaqaynayay. Runtii waxaan qirayaa oo aan qirayo xaqiiqa, wasiir ka firfircoon wasiirka maanta jooga wasaaradda hore umuu soo marin runtii. Waana aragtaanoo dee mashaariicda aynu wadno iyo mashaariicda Oodweyne oo qura 20 dhaamin ku dhow iyo dhowr iyo 20 barkadood muddo sanad gudaheeda ayaa lagu qabtay.
Waxa weeyaan maanta iyo maalmihii hore aad bay u kala duwan yihiin. Maanta waxaynu halkan ku fadhinaa farxad iyo raynrayn iyo bogaadin iyo hambalyo aynu u hambalyaynanay iyo baryadii Ilaahay oo Ilaahay naga aqbalay in maalin la dhagax dhigo, muxuu ahaa, balli la dhagax dhigo oo dabeetana maxaa laynoo qodo.
Waxaa maanta halkan aanu aada ugu faraxsanahay inaynu isku nimaadno xafladda daafurka dhaamka Xaaji Saalax iyo howlaha kale biyaha ee gobolka laga qabtay. Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo ka soo shaqaysay, oo wasiirku u horreeyo, oo wasiiraddu ku xigto, oo xildhibaanku ku xigo, oo qoladii maamulka gobolka laftayadoo aanaan ka hadal yarayn.
Cuqaasha, waxgaradka iyo maamulka degmada Xaaji Saalax ayaa iyaguna geestooda ka mahad celiyey dhaamkan ay xukuumaddu uga hirgelinayso deegaankooda.
Munaasabadan waa munaasabadii dhagaxdhigga dhaamka degmada Xaaji Saalax, oonu aad iyo aad ugu mahad celinayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka biyahaba.
Dhaamkaa waxaa inagu deeqay dowladda Somaliland oo uu ka yahay madaxweynuhu, Wasiir Calina uu aad iyo aad uga soo shaqeeyey.
Allah inoo hirgeliyey ayaynu mahad lamaantii siimayn. Mahadda labaad iyo mudnaan intaba waxaanu siinaynaa madaxda halka inoogu timi, wasiiradu hogaaminayaan.
Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Halkan waxaan ka salaamayaa oo aan uga mahad celinayaa wasiirka biyaha Cali Mareexaan, wasiirka wasaaradda deegaanka Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare.
Waxaa kaloo aanu soo dhowaynaynaa shirkadda noo samaynaysa dhaamkan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa inoo sameeyey waxqabadkaa ballaadhan. Dhaambiyoodkani wuxuu noqday dhaambiyoodkii labaad ee ka dhaca gobolka Daadmadheedh.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ballanqaadkii uu noogu ballanqaaday dhaamkan rumeeyey.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, marka xigta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo inoo suurtogeliyey inuu inoo qabsoomo dhaamkani ama uu inoo hirgalo. Waxaan kaloo mahad celinayaa wasiiradan sharafta badan ee u horreeya Cali iyo Shukri.
Wuu ku dadaalay madaxweynuhu, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Maantana waxa uu inoo soo oggolaaday in ma garanaysayay dhaamka.
Degmadani ay tacliinta iyo qalinka iyo waxbarashada ay baal dahab ay ka gashay. Maantana waxaa inoo raacay oo Ilaahay aynu ugu mahadnaqaynaa biyihii baa inoo raacay.
Taariikhda ku xusi doonta waxa weeye wasiir kasta xil muddaxuleedka uu kursiga joogo waxa uu qabtaa waa wax taariikhda ugu yaalla.
Marka xigtana waxaa mahadda iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo nala qaatay oona noo filiyey balliga ah.
Ugu dambeyntiina wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan iyo wasiirka Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare ayaa sheegay inay xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi ay ka go'an tahay sidii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay u heli lahaayeen biyo ku filan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna aanu halkan markii ugu dambeysay aan ololaha ku jiray isu soo raacnay, oo ballanqaadkiisu labada ugu waaweyn ay ahayd gobolkan Daadmadheedh, waxay ahayd waddada isku xidhta Oodweyne iyo Burco ilaa Hargeysa, ama Burco Oodweyne Hargeysa, iyo biyaha, maadaama uu gobolku ku yaalo gobollada ugu waaweynna uu yahay, oomanana uu yahay, biyahooduna uu fog yahiin, in uu biyaha haddii Alla yidhaah uu saaro xoogga. Maanta waxay nala jooga wasiirkii khayraadka biyaha iyo isuduwihiisii, waxaa jooga isuduwaha iyagii. Waxa aan shaki ku jirin oynu markhaati ka wada nahay si ay inoogu soo wada dadaaleen Cali, wasiir Cali iyo bahdiisa biyaha maanta inama wada qiimalaha maanta la socda oo aad arkaysaanoo maanta uu yahay waa idinkaa arkaya oo Daahir Nuur Shukri baa la socda. Horta dee inta ka garanaysaan Daahir Nuur Shukri baa la socda. Waxaa Ilaahay mahadii ah maanta inaynu dhaamkii ugu weynaa ee ka Oodweyne ku ka gobolka ku xigay Oodweyne ama degmada Oodweyne ku xigay ee qaadaya 400,000 ee foosto laga biyihii hore ku jiray kuwa kale ku soo gaadhaya.
Waxaa laga hadlayaa half milyuun foosto wax ku dhow baa laga hadlayaa. Marka taasaa inoo suuro gashay maanta. Wuxuu socon doonaa muddo ilaa 5 bilood ah haddaanu kaba yaraan, inkastuu qorshuu yahay ilaa 6 bilood. Haddana dee wixii qalab halkaa uu soo bandhigay Xaaji Saleebaan iyo khibradda uu leeyahay dhaamamka iyo awoodda shirkadda markaad eegto inay ka soo yaraataaba suuragala. Marka dhaamkaasu wuxuu ku jiraa miisaaniyadda qaranka, hantida qaranka, cashuurta dadweynaha laga fuliyey, waa waxqabadkii xukuumadda. Madaxweynaha ayaana xukuumadda u odaya, isagaana runtii markii hore aan idiin imina waan idiin sheegay maalintii hore 22-kii bishii saddexaad ee maalinta biyaha adduunka halkan aynu kaga dhawaaqaynay, xamladeedii halkan ku qabannay. Maantana waa idinku celinayaa. Maalintaa maalintaan soo marayaan u sheegaan ku uhi maalinta biyaha adduunka Xaaji Saalax baan ku qabanayaa. Balka magaalada culimada dhaamkeediina kusoo ballanqaad buu igu yidhi. Maalintaasna waan idiin sheegay. Iminkana waa qorshihii uun, waana de isagii oo gebagaah oo imika fulin maraya.
Leyla Careef Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Oodweyne.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.